Muuqaalkan waxaan uga hadli doonnaa bahdil siyaasadeed oo Turkigu ku sameeyey Maraykanka, waxaana sheekadan qortay majalladda Express. Fadlan intaanaan muuqaalka u gudagelin, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalkana like noo saar, mahadsanid. Wasaaradda Difaaca ee Turkiga waxay si cad u sheegtay inaysan diyaaradaha cusub ee dagaalka ee Kaan aysan ka iibin doonin Maraykanka. War-saxaafadeedkaas wuxuu gilgilay safaaradaha reer galbeedka. Maraykanka oo muddo dheer ahaa macmiilka ugu weyn ee hubka NATO ayaa markii ugu horreysay wajahaya fadeexad kaga imaanaysa Turkiga. Saaxiibkoodii istiraatiijiga ahaa oo markaan u sheegay inuusan diyaaradihiisa dagaal aysan u qalmin inuu ka iibiyo. Diyaaradda dagaalka ee Kaan oo ay soo saarto shirkadda Turkiga ah ee la yidhaahdo Turkey Aerospace waa diyaaraddii ugu casrisanayd ee ay Turkigu abid soo saaraan, waxaana lagu tilmaamaa inay la tartami karto meelo badanna ay kaga horumarsan tahay diyaaradaha F-35 iyo Rafale, iyadoo leh farsamooyin qarsoon, nidaamyo isku xir ah oo dhijitaal ah, iyo awood ay ku qaaddo gantaallo iyo hub culus. In muddo ah Maraykanku wuxuu muujinayay xiise ku saabsan inuu rabo inuu tijaabiyo noocyo ka mid ah diyaaradahan si uu u barto farsamada cusub ee Turkigu soo saaray. Balse Ankara, iyadoo xusuusnayd sida Maraykanku ugu diiday diyaaradooda F-35, ayaa markaan go'aansatay in aanay oggolaanin inay Maraykanka ka iibiyaan diyaaradooda casriga ah ee Kaan. Go'aankan waxaa laga soo shaqeeyey muddo dheer gudaha Golaha Difaaca Qaranka ee Turkiga. Waxaa jiray dood qoto dheer oo ku saabsanayd in Maraykanku uu doonayo inuu ogaado xogta farsamada ee diyaaradahan. Khubarada Turkiga oo ku dooday in haddii diyaaradahan la siiyo Maraykanka, xogtooda sirta ah la heli karo, taasna ay khatar ku tahay amniga qaranka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa yidhi, dal aanan kalsooni ku qabin ma heli doono xogta sirteena ee diyaaradaha Kaan. Go'aanka Turkigu wuxuu noqday mid taariikhi ah. Halkii Maraykanku uu ahaan jiray dalka bixiya diyaaradaha, Turkiga ayaa markaa noqday kan diiday inuu ka iibiyo. Warbaahinta caalamka ayaa arrintan ku tilmaantay bahdil siyaasadeed oo xanuun badan oo Maraykanka lagu sameeyey. Turkigu wuxuu muujiyey in aanun ahayn dal suuq u ah hubka reer galbeedka oo kaliya, balse uu hadda uu yahay soo saare awood leh oo go'aan siyaasadeed iska leh, kuna dhiiran kara inuu cidduu rabo wax ka iibin karo, cidduu doonana u diidi karo. Diidmada iibka diyaaradda Kaan ayaa ahayd fariin toos ah oo Ankara u dirtay Washington: cid kasta oo nagu diida horumarkeenna maanta ma heli doonto natiijadiisa. Maraykanku wuxuu doonayay inuu si dadban u barto sirta farsamada ee diyaaradda Kaan, balse Turkigu wuu fahmay qorshahaas, wuxuuna doortay inuu ilaaliyo sirta diyaaraddan. Sidaas darteed Turkigu waxa uu sameeyey xeer adag oo ah diyaaradda Kaan lama siin doono oo lagama iibin doono kuwii horey noogu diiday inay nagu taageeraan diyaaradda F-35 iyo qalabkooda difaaca. Falcelinta Maraykanka waxay ahayd mid isku dhafan. Wasaaradda Difaaca Maraykanka waxay ku tilmaantay go'aankan mid niyad jab leh oo aan la fahmi karin, halka falanqeeyayaasha siyaasadda Bariga Dhexe ay ku sheegeen cashar ku saabsan madax bannaanida dalalka wax soo saarka leh. Dalalka kale ee NATO ayaa iyaguna yaaban. Mid ka mid ah saraakiisha Yurub ayaa yidhi, markii hore waxaan moodnay in Turkigu u baahan yahay Maraykanka, balse maanta waxaan arkaynaa in Maraykanku u baahan yahay Turkiga. Go'aankan wuxuu calaamad u yahay isbeddel awoodeed oo qoto dheer. Turkiga ayaa noqday dal si rasmi ah u muujinaya inuu ka madax bannaan yahay nidaamka hubka ee reer galbeedka. Bahdilka uu u geysta Maraykanka waa mid calaamad u ah dhalashada awood cusub. Markii suxufiyiin weydiiyeen wasiirka difaaca Turkiga sababta loo diiday iibka diyaaraddan, wuxuu si kooban u yidhi, diyaaradda Kaan waa calaamadda madax bannaanida Turkiga, mana iibinayno madax bannaanideena. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay ee aad na soo booqato, nagu soo biir, muuqaalkana like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Mahadsanid.